Sidee lagu gaadhaya? Waxaan leenahay bidaayada laga bilaabayo ee asalka u ah manhajka, waxa weeye asalka u ah, horta qofku waa inuu ka bilaabo wixii fardulcayna, wixii qofka ku waajibay. Adoo aan salaad sax ahayn inaad waxa weeye naxwaha ka bilowdo, adoo wixii Ilaahay uu kugu waajibiyey iyo wixii lagaa xarimay jahli badani kaaga sugan yahay, waxyaabaha maalintaada iyo habeenkaaga aada u baahanta adaan aqoon u lahayn, inaad tidhaahdo cilmi baan baranaya, kadibna waxa weeye aada naxwo iyo usuulu fiqiya ka bilowdo, waxa weeye mid saxa maaha. A'imadiina waa ka hadleen, waa asaas. Qadiyadda labaad waxaa laga bilaabaya kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, waa aslu lculuuma, in waxa weeye la daneeyo, la xifdiyo, waxa weeye lagu dadaalo. Iyaduna waa qodob aad iyo aada u muhima. Bal muxadisiinta waxaa ka dhacaysay bacd almuxadisiin markuu ardaygu u yimaado isagoo xadiis doonaya inuu odhanaya: "Qur-aanka ma haysa, ma xifdida?" Dabeedna wuxuu odhanaya: "Maya." "Qur-aanka soo baro, kadibna i kalay," buu odhanayay. Way dhacdaa bacdu alabati alcilm inuu cilmiga waxa weeye markuu doonayo inuu xifdiyo, isagoo qur-aankii aan xifdiyin, inuu ina Maalik iyo Maraaqi Sacuud iyo mutuunta waaweyn uu isku hawlo. Bal waxaaba laga yaabaa kuwaasaaba la qaatee, waxa weeye adabka iyo suugaanta iyo mucallaqaadka iyo ghazalka iyo mawaadiicda noocaasa jaahiliga ah inuu waxa weeye qalbigiisa ka buuxiyo, iyadoo laga yaabo qur-aanka Alle subxaanahu wa tacala wax badan inaanu ka hayn. Mawduuca waxaa soo labaynaya inuu kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala si guud macnihiisa inta uu ka gaadhayo waxa weeye fahmo, oo tafsiir muyasara oo kooban sida Jalaaleynka oo kale iyo kutubta la midkee kooban ee aayadda macnaheeda ku siinaysa in waxa weeye la dul maro, aad iyo aad bay u muhim tahay, oo marxaladda koowaad wey. Talada labaad waa atadaruj, cilmiga step step in loo dalbo. Qofka doono cilmiga hal mar inuu wada dalbo, shan fanni, shan kitaab ayuu doonaya mar inuu wada qaato, waxa weeye cilmigu qofka noocaasa waa ka wada tegaya. Qadiyadda labaad, alawlawiya fi alab alcilm, in awlawiye aada yeelato. Maxaa mudan, maxaa muhima inuu qofku leeyahay, halkeebaa mudan inaad ka bilowdo? Mawduuca noocaasana waa in maskaxda imanka lagu hayo wey. Qadiyadda saddexaad ee muhimka ah ee la doonayo markaad doonayso cilmiga inaad dalabto waa talaqi alcilmi calaa yadi almashaayikh, cilmiga inaad culimo ka qaadato, inaad culimo u leedahay. Sida hadda in badan dhacda, waxa weeye waxaa iska jira dad shiikhoodu uu yahay Google uu yahay. Berigii hore culimadu waxay odhan jireen kutubta: "Laa ta'khud alcilma min saxafiy." Laakiin hadda wayba ka sii dartay. Waxa weeye Google unbuu ku dhufanaya, wixii uga soo baxa, ma shiiciba, ma nin lunsanba, man haba wadaba wadaraj, qof cilmila ma yahay.